Shacabka magaalada Muqdisho qaarkood ayaa ka hadla xaalada guud ee deegaanada uu ka taliya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna ka hadleen arrimaha ammaanka, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, caafimaadka iyo ka qayb qaadashada shirarka dib u heshiisiineed ee dalka. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo aan mikrofoonka Star TV la dhex marnay ayaa aragtidooda ka dhiibtay qaabka uu u shaqeeyo maamulka Jubbaland, kuwaasi oo soo dhoweyn iyo hambalyo iskugu daray madaxweynaha maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisa oo ay ku tilmaameen maamulka ugu wanaagsan maamulada dalka ka jira, ayna yihiin kuwa isku kalsoon. Haddaba arrimahaas iyo kuwo kale ayagoo ka hadlayo hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdijamaal Xaaji Xiirey. Waxaan ahay dadka ku nool ama ka soo jeedo gobolkan. Haddii aan aragtidaydu ka cabiro hoggaaminta Jubbaland oo hogaamiyaha ugu sarreeyo oo ah hogaamiye miisaan culus leh, waxaa u suuro gashay in ku-xigeennadiisa kan koowaad iyo kan labaad ay yihiin kuwo la jaan qaadi kara hoggaamiyahooda. Waa maamul goboleedka keliya aysan weli marnaba iska hor imaan, wax konfliktiina uusan ku dhicin. Ku-xigeen koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ah nin yaqaano waxa la yidhaha dowladnimada iyo matalaadda saxdaa, waa ninka suuro geliya mar walbaba midnimada federaalka iyo waxa khuseeya maslaxadda iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Runtii Maxamuud Sayid Aadan waa istaahilaa teeram kaloo saddexaad inuu sii matalo oo uu ahaado. Doorashada waa run, doorashada Soomaaliya weli uma bisla dimuqraadiyad saxa ama waxa iyaga ay ku heshiiyaan, laakiin waxaa runa in ay tahay maamulka ugu wanaagsan oo aan leeyahay wuxuu soo saaraa doorashada. Sideedaba haddii damacaaga aa ku lifaaqayso lama xidid siibo, laakiin laanta waa la qolloocsadaa. Qolloocsiga ugu fiican oo laanleexsiga ugu fiican inay tahay kuraasta ay soo saarayaan Jubbaland oo aan waxna u dhimayn mustaqbalka iyo mooraalka tartamayaasha kale. Waa ninka keliya ee shanta maamul goboleed madaxweyne ku-xigeenka ah ee aan weligiis ka hor imaanin maamulkiisa, xafiiskiisa kama hor imaanin. Maxaa yeele ninka markuu ku-xigeen yahay oo uu madaxweynaha maamul goboleedkaas ka hor yimaado, kama hor imaanin, wuxuu ka hor yimid xafiiskiisa. Waa ninka keliya ee yaqaana Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, sida loogu shaqeeyo xafiiskiisa. Waa ninka keliya ee yaqaana sida loo maamulo. Waa ninka keliya ee yaqaana Maxamuud Sayid Aadan shanta maamul goboleed sida loo maamulo xafiiska uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay. Marka aad ka hor imaato madaxweynahaaga, ma ahan inaad ka hor timid madaxweynahaaga, waxaa ka hor timid xafiiskaaga aad adigu ku shaqayso. Waa ninka keliya ee yaqaana sida loogu shaqeeyo xafiiska uu isagu markaas matalo.
Magacayga Maxamed Xuseen aa layidhahaa. Marka waxaan idinku mahad celinayaa sida howsha oo dardarta oo telefishinka oo aad ugu shaqeeyey inay dadaalkiisa ay sii lama laabaan. Haddana macnaha aad bay ugu mahadsan yihiin waxyaalaha ay qabteen, ma fahanti? Marka sida madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland saasoo kale iyo doorashadii ka dhacda Kismaayo, marka maasha Allah waa aad iyo aad macnaha ugu wada reeqan haddaan nahay shacabka Soomaaliya. Abosta waa 100% aad iyo aad bay u fiican yihiin, annagana waan ku taageersannahay, ma garatay? Marka aad baan ugu taageersannahay, maasha Allah. Sidaa isi ka sii fiican waan sii rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli uu ka noqdo. Waxaan ugu baaqayaa sida reereynta leh ay macnaha ay u garab istaageen madaxweynaha iyo macnaha iyo dowladdaasiti, aad bay ayagana ay ugu mahadsan yihiin dhammaanteenaba.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha iyo dhammaan shacabweynaha ku sugan Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo waxay u dhacday qaabkii looga bartay, si daahfurnaan ayay u dhacday. Waxaana rajaynaynaa doorashada soo socota in qaabkii looga bartay oo kale inay u dhacda. Aad baan u salaamayaa shacabweynaha Jubbaland, waxaana u rajaynayaa nabad waarta inuu Ilaahay siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliya.
Waxaan ugu hambaleynayaa TV-ga Jubbaland sanad guuradiisa. Waxaana leeyahay wax wanaagsan ayay soo qabteen. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo maamulka xagga ka jira Kismaayo.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland Alsayid, waa u mahad celinayaa. Waxay ka shaqeeyeen horumar aad u ballaaran. Waad dareemi kartaa Kismaayo 10-kii sana hadda lasoo dhaafay hadda isku mid maahan, horumar badan ayay sameeyeen. Marka waa ugu mahad celinaya horumarada ay sameeyeen. Waxaana leeyahay insha Allah hore u socda, kasii wada dadaalka, meeshiina kasii wadaan leeyahay. Doorashadii Kismaayo ka dhacda horta dood badan ma keeninoo say wagta waa lagu qanacsan yahay. Marka horaa loo sii wadaalay doorashada lasii dejiyo. Golaha wadatashigan waxay soo saareen go'aamo, go'aamadaasna waxaan jeclay inuu hirgalo oo muddada 60-ka cisho ah lagu soo dhameeyo doorashada hadduu Ilaa yaraado insha Allah.
Ugu dambeyntiina shacabka Jubbaland ayay ugu baaqeen inay maamulkooda garab istaagaan ayna ku taageeraan dadaalada horumareed ee ay wadaan. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, magaalada Muqdisho.